Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa geeraar ku tilmaamay magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in uu magacaabay guddi dib u heshiisiinaysa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu meel kaga dhacay madax banaanida Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Aan laba kelmadood ka idhaahdo geeraarkii xalay. Magacaabis maayo, geeraar buu ahaa wixii uu ninkii akhriyayay Xamar haystay ee ujeeddadiisu ahayd inuu dee uun maalinba maalin walba waxaan Somaliland kufkeeda ahayn ku sameeyo oo uu yidhaahdo. Waxaan aada uga xunnahay hadalladii xalay ka soo yeedhayey ninka dowladda adduunyada ugu taagta daran la xukumo ee Xamar jooga ee Farmaajo la yidhaah, ee intuu kursi cidlaha soo fadhiistay ina yaroo casna lahaa, waxaad tidhaahdaa sidii laysu dhayi lahaa iyo guddidii wadahadallada dadka isku soo celin lahayd iyo edebdarre aan caadi ahayn ku hadlayay xalay. Ayaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Beri baa Daraawiish sayidku is yidhi duul, sayidkaa niman ku duuleen, nin Ducaale Khasiis la yidhaah. Markaasaa ninkaasi wuxuu gantaal buu riday meel Caynaba dusheeda oo gabay buu tiri. Gabaygaa wuxuu ku yidhi: hootadan goldheeriye ka riday xanana guudkeeda, waxay sii gadlaysaba markay gabanadii Eyl gaadhay, wadaadkii siduu uga gabaday soo golmarantii maaha. Sayidkii baa dabadeedna u soo jawaabay, wuxuu yidhi: ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyow muxuu gowuhu been sheegay. Waxaan u arkayaa guddida ay weydiiseen oo aad leedihiin xalay baa la magacaabay inay tahay guddi aan guddidii saxda ahayd ahayn oon looga fadhiyin. Ayaamahan dambena waa arkayseen shirkii adduunku joogay ee uu ciyaalo suuqa u soo diray, innaguna raggii ragga ahaa aynu dirnay, ceebtii kaga dhacday ayuu doonayaa inuu ku qariyo. Wuxuu magacaabay ma jirto. Saddex nin oo Somalilandna baa ku jirta, rag mas-uuliyiina oo digtooro iyo magac ku leh oo Somaliland ay sharaf weyn u hayso, oo meeshaa in habeen walba nalagaga dila aanu ka warwarno oo aanu wax ka soo kaxeeyo doonaynay, ayuu yidhi guddidii Somaliland la hadli lahayd weeyaan. Adduunkuna kama sugayn kana iibsan maayo. Somaliland rag ka mid a dee aaraareedaa dawarsanaysa inaanu magacawnoo kale annaga noola mid yihin. Guddina maaha, wax lala hadli karana maaha. Somaliland gudaheeduna wada hadli mayso, guddidii adduunku ka sugaysayna maaha. Guddidani waa ciyaala suuqnimadii iyo edabdarrooyinkii uu awalba samayn jiray. Somalilandna waxay hor fadhiisanayso kuwaa iyo kuwii kuwo kale toona maaha. Waa arrin aada u fool xun. Waxaan moodayay inay wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dhammaadeenba, oo Kenya adduunyadu markay aragtay inaynu rag ragaynana dirnay, iyaguna ay ciyaala suuq soo direen, inay iskaba xidhantaan moodayo. Waxaan u magacaabaya cidduu u magacaabaya ay la hadlayaan, anigu maa fahmin. Marka idinkuna wakhti badan ha iskaga luminina, waa hadal nin iska yidhi, isna kursi cidlaa buu fadhiyey ka yaree aada moodaysay dawadii hablaha ismariyey waxa sheegayeyna wuxuu ku hadlayay waan maqlay. Wax lagu hadlana maaha, wax Somaliland khuseeyana maaha, wax aanu geynana maaha. Waa xasaradii iyo edebdarrooyinkii ay baryahanba wadeen. Wakhti badanna ku lumin mayno waxaan.